Dhallinyaradu waxa ay xukuumadda, golayaasha qaranka iyo ciddii ay khusaysaba ku dhiirigelinaysaa una soo jeedinaysaa in la dardargeliyo hannaanka dimuqraadiyadda dalka, isla markaana la qabto doorashooyinkii kala duwanaa ee wakhtigoodu taagnaa.
Insha Allah guusha weyn waa gaari doontaan. Gacmaha isqabsada, jifa jifada ka taga.
Kulankan oo iskugu yimaadeen dhallinyarada bariga Hargeysa ee ku midaysan ururka Iftin ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay dhallinyaro kala duwan, odayaal iyo weliba waxgarad. Kulankan oo ahaa kulan isxog waraysiya, islamarkaana xaaladda guud ee dalka iyo deegaanada dhallinyaradani kasoo jeedo ay iskaga xog waraysanayeen, ayaa waxay kasoo saareen bayaan ay kaga hadleen xaaladda dalka iyo weliba deegaanada bariga Hargeysa ee ururkani uu matelayey. Ugu horeyn munaasabadaasna waxaa ka hadlay Diriir Cabdi Cismaan oo ah guddoomiyaha ururka Iftin iyo weliba xubno kaleo iyaguna ka mid ah ururkaasi Iftin.
Waxaan u imanayaa, waxaan doonayaa sawrac guud inaan ka bixiyo ururka iyo sawir guud, si intaa ururka taqaano mooyaane inta aan aqoonin ay u fahanto. Waxaa weeye ururka Iftin waxa uu aas aasan yahay ama uu jiray ilaa muddo 3 sano ah. Waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada ee beriga Hargeysa ayuu ka shaqeeya. Waxyaaba badan buu qabtay. Haddii loo baahdo ururku wuxuu qabtay xogtiisii waanu haynaa oo waanu soo bandhigi karnaa. Waxa weeye ururku qaab dhismeedkiisa haddaan idiin sheego, waxa uu u dhisan yahay qaab ah guddi. Wuxuu leeyahay ururku guddi fulineed iyo guddi nusdambeeda iyo dhaqaale. Ururka yoolkiisa haddaan idiin sheego, waxa weeye ururka yoolkiisu waa mid dhow iyo mid dhexe iyo mid dheer. Ururku wuxuu ka shaqaynayaa arrimaha bulshada sida aan soo sheegay. Waa urur muddo soo jiray, waa urur ishaysta oo dhan u wada jeeda oo isla haysta weeyaan. Intaasi waa warbixinta ururka. Shirkanina waxa uu daaranaan doonaa in lagu lafaguro waxyaabo badan oo ina hor yaalla oo aynu doonayno inaynu hore ugu tallaabsanno oo aynu intaa ka sii badinno.
Bishan aynu ku jirno horraanteedii waxaynu qabsannay xaflad, taasaynu ku shaacinaynay xafladdan caawa inoo dhacday. Muddada aynu haysanay ee ka soo wareegtay waxay ahayd 2 isbuuc oo keliya. Labadaa isbuuc runtii waa wakhti kooban marka la eego, balse dadaal ay muujiyeen guddidu, guddida qabanqaabada xafladdan iyo guddida fulinta ururka Iftin oo iskaashanaya, ayaa waxay suurtogeliyeen inay wakhtigii loo asteeyey ba loo qoondeeyey ay ku dhacdo xafladdu oo caawa ah. Taasina waa mahad Alleh oo xagga Alla ka ahaatay.
Waxqabadka ururka, horta dhalinyaradu ololihii nadaafadda ee maayirka caasimadda ku baaqay qayb libaaxla bay ka qaadatay runtii, labada degmo ee Gacan Libaax iyo Macalin Haaruuna. Waxqabadka ururka Iftin waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaatay biyo la-aantii amba haraadkii ka dhacay deegaamadeenna waqtigii biyo la-aantii Ilaahay naga soo jeebiyey bay mahadi u sugnaatay. Taasna qayb libaaxla bay ka qaateen. Wuxuu kaloo ururka Iftin waxyaabuhu qayb libaax ka qaatay ka mid ahay dad badan oo masaakiina oo mutatawacaad amba caawimo uu u sameeyey.
Sidoo kale intii munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu dhiirigelinayay ururka Iftin.
Sidaas hatayse roob iyo cirkoo maayad laga tuujay ama taa ha arkiyo libaax tumaya saableyda goortaan tiraabee unkudo toose qaarledi. Caawana waxaan siday mid tog ah oon tuxraan wadane, haddaan hadafku meeshuu turqaday ubuucda kuu taabto waa iga tilmaaniyo duciyo toosin waana. Tacab iyo haddii aan ummadi tab iyo fays muujin ama tamarta iyo laysu geyn taagta iyo maalka, inkastay taf tahay xaajadaa meel tabcaan ka ah, tallaabada la qaadana Allah tala la saartaa.
Waxaan leeyahay dadkaasi waxay xaq u leeyihiin haddii ay tihiin madaxda codkooda ku fadhida, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay guddoomiye xusbi, hadday tahay musharax xusbi, hadday tahay maayir, waa dadka halkaa fadhiya maanta ee ururka Iftin, waa dadkii codkooda idi siiyey ee karaamadaa idii deeqay ee in maamushaan idii oggolaaday, in halkii lagu ilaabo oo la yidhahdo geedow Xabag haddaan kaa helana kaa goostay, haddaan kaa waayana kaa tegey. Dhallinyartani noqon mayso. Meel fiican baa gaari doontaan. Ka midho dhaliya ummaddiinna iyo dadkiinna iyo qarankiinna iyo xaafaddiinna iyo deegaankiinna u shaqeeya.
Anigu waxaan idin odhan lahaa, dhallintii baa tihiin, aqoontii baa tihiin, mustaqbalkii baa tihiin. Intaa iska dhaaftaan waxyaalahan badan ee maqlaysaan, aqoontiinna ka shaqaysiiya. Wada jaamiciyiin baa tihiin oo waa aragteen markaad jaamacadaha dhiganaysaan, kuwii jaamacadaha dhameeyey way arkeen in shaqadii laga canaaday. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan inuu dadku markuu wax wada qabsada isagu istaageeri karo, inta uu kala furfuranyana aan waxba qaban. Waxaan ku soo koobayaa qura, insha Allah guusha weyn waa gaari doontaan. Gacmaha isqabsada, jifa jifada ka taga, aqoon baa leedihiin, aqoontiina ka shaqaysiiya.
Aad iyo aad baan dhalinyarta quruxda badan ee xirfadan soo qaban qaabisay ugu hambalyeynayaa in maadeeryaal mahmiduun ahaada, isku duubnaada oo kana shaqeeya danaha beriga Hargeysa. Waynu ognahay labadeena degmo aad iyo aad bay u dayacan yihiin, cid wax ka qabataa ma jirto. Run markaynu isku sheegno, nimanka xukuumadda inoogu jiraa indhahay ka qarsadeen.
Tolyow tabantaabadeenna, tusaale hagaajinteenna, halkii taban toosinteenna, halkii togan taamilkeenna, tallaabada horumarkeenna, tanaadkiiyo tiirinteenna ayaan tix ku sheegayaaye, tilmaamaha aniga guddooma. Tacliintiiyo barashadeeda, tubtii cilmi qaadisteeda, tigaad ku hayaamisteenna, tallaabo haddaan u qaadno, taranta waa helahaynaaye, tolyow ma isgarabsanaa?
Marka koowaad horta barasho wanaagsan. Marka labaadna waxaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan, sharafta iyo midnimada leh, karaamada leh aad isugu duuban tihiin, ururkan qiimaha badanna aada u hirgeliseen ee aada uga shaqeynaysaan danaha horumarka deegaanka bariga Hargeysa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii deegaanku hoos buu dhacay markaad eegto deegaanada kale, deegaankeenna hoos buu uga dhacay, hadday tahay dhinaca horumarinta biyaha, waxbarashada.
Gabagabadii munaasabadaasna halkaasi waxaa lagu akhriyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulanka dhallinyarada bariga Hargeysa ee ururka Iftin. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed ayaana warbaahinta u akhriyey bayaankaasi.
Caawa oo ay bishu tahay 25-ka bisha shanaad 2023, halkan waxa aanu ka akhriyi doonnaa qodobada ka soo baxay shirweynaha dhallinyarada bariga Hargeysa ee ururka Iftin ay ku yeesheen hoteelka Shiraaqle. Qodobka koowaad, waxa aanu soo jeedinaynaa ilaalinta wadajirka iyo nabadda qarannimada Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland, annagoo ugu baaqayna dhammaan muwaadiniinta inay isku duubnaadaan. Qodobka labaad, maadaama oo dowladnimadu tahay adeeg bulsho oo la wada leeyahay, waxa aanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay si deg deg ah wax uga qabato baahiyaha faraha badan leh ee ka jira deegaamadayada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo wixii la mida. Qodobka saddexaad, waxa ay dhallinyaradu u soo jeedinaysaa bulshada bariga Hargeysa, qurbajoog iyo qolqoljoogba, in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan horumarinta danta guud ee deegaamadooda, sida biriishka Shiraaqle ee isku xidha degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Qodobka afraad, in maanta laga bilaabo ay dhallinyarada ururka Iftin u taagan tahay inay xukuumadda kala xisaabtanto wax allaala iyo wixii ay xaq u leedahay. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshada bariga Hargeysa inay si weyn ugu soo baxaan qaadashada kaadhka codbixinta, taas oo dhowaan laga bilaabi doono guud ahaan dalka oo dhan, sida ay sheegeen komishanka doorashooyinka qaranku. Qodobka lixaad, dhallinyaradu waxa ay xukuumadda, golayaasha qaranka iyo ciddii ay khusaysaba ku dhiirigelinaysaa una soo jeedinaysaa in la dardargeliyo hannaanka dimuqraadiyadda dalka, isla markaana la qabto doorashooyinkii kala duwanaa ee wakhtigoodu taagnaa. Qodobka toddobaad, ugu dambayn, waxa ay dhallinyaradu u mahadnaqaysaa cid kasta oo maskax iyo maalba la garab taagan, sida madax dhaqameedka, xildhibaanada, aqoon-yahanka ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Allah mahadle, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.